Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna goor dhoweyd waxa uu cusboonaysiiyey oo uu soo saaray baaq cusub oo uu u jeedinayo labada dhinac inay dagaalka ku joojiyaan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa diyaariyey oo soo jeedinaya warbixintan colaadda Tukaraq, saamaynteeda iyo dhinacyadii wax ka yidhi.
Dagaalka sida xun la isugu riiqmay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanka Tukaraq una dhexeeyey Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland, marka laga soo tago dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha kale ee ka dhashay, waxa uu u muuqdaa dagaal dhammaadkiisu aanu dhoweyn oo ay yar tahay rajada laga qabi karo in heshiis la gaaro. Arrimahaasi ayaa waxaa ugu wacan dhinacyada dagaalka ku lugta leh oo wata laba mabda oo kala fog, islamarkaasna ku salaysana masiirka siyaasadeed iyo jiritaanka hanaanka maamul ee salka ku haya qodobadaasi. Somaliland waxay u aragtaa inay muhiim u tahay in dagaalka ay ku soo xirto xuduudda Ingiriiska uu jeexay, ayna tahay wax u noqon kara qiil in adduunka ay ka dhaadhiciso inay gacanta ku wada hayso dhulalkaas, ayna gar u leedahay aqoonsi. Haddiise taasi ay noqoto, macnaheedu waxay tahay in Somaliland ay gaarto deegaanka Yoocada oo Garawa u jira dhowr kilomitir. Taas waxaa ka soo horjeeda dooda iyo mowqifka Puntland ee ku aadan in xuduuddaasi aanay waxba ka jirin, ayna xaq u leedahay dhulkaas iyo dhul kale oo ay hadda gacanta ku hayso Somaliland. Waxay kaloo u aragtaa Puntland inay u taagan tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, iyadoo taas kula doodaysa dowladda federaalka iyo Soomaalida kale in haddii uu hergalo fikirka Somaliland ay dhaawac ku noqonayso midnimadii dowlad ee Soomaaliya. Puntland sidoo kale waxa ay ka duulaysaa in caasimadeeda Garowe aan loo soo jirsan masaafadaasi 10-ka kilomitir ka yar, taas oo khatar gelinaysa jiritaanka maamulka. Qodobka kale ee muhiimka ah ee xusidana mudan ayaa ah inay jiraan dad degan gobollada lagu muransan yahay ee Sanaag iyo Sool oo labada maamul kala raacsan, kuwaasi oo qaarkood xilal waaweyn ka hayaan, sida Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo jegooyin kale ay ka hayaan. Sidaas si la mid ah Somaliland ayay maamulka ku leeyihiin maqaam aan yarayn, sida guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya oo ay Somaliland ku eedaysay in ay dagaalka qayb ka tahay islamarkaasna ay garab siinaysa Puntland, weli eeddaas kama aanay jawaabin. Hadalka keliya ee dagaalka ku saabsan ee ka soo baxay Muqdisho waxa weeye in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray bayaan uu ku codsaday in dagaalka la joojiyo, islamarkaasna xiisadda lagu bedelo jawi nabadeed. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haysato laba daran mid doora oo kale ah in ay siyaasad ahaan taageerto madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaamiye golaha ismaamul goboleedyada oo xilligan madmadow uu kala dhexeeyo dowladda, taasi oo qasab ay ku tahay marka la eego doodda Puntland ee ku aadan inay ka hortegayso, sida ay hadalka u dhigtay, kala go'a Soomaaliya. Haddii ay taasi ku dhaqaaqdana dowladda Soomaaliya, waxaa qiil noqonaysa doodda Somaliland ee ah in dowladda federaalku ay taageerayso Puntland. Xidhiirka Imaaraadka Carabta uu la leeyahay Soomaaliya iyo Puntland oo ah mid wanaagsan ayaa la odhan karaa wuxuu noqon karaa mid keeni karaa in isfaham laga gaari karo joojinta colaadda, waase haddii baa la yidhi Imaaraadku ay ka go'an tahay in uu ciyaaro door muddo hore ay lahayd Etoobiya, oo ah in Somaliland iyo Puntland ay u arkaysay inay siyaasad ahaan isku fiican yihiin oo dhowr marna ay kala dhex gashay, islamarkaasna ay joojisay gumaca rasaasta oo laysku wadaarsanayay deegaanadaasi. Taas ayaan hadda muuqan, sababtuna waxa weeye loolanka awoodeed iyo qalalaasaha siyaasadeed Etoobiya ka ogan sannadihii lasoo dhaafay. Intaasi oo arrimood marka laysku daro, waxaa hubanti ah in dagaalku aanu xal u ahayn labada dhinac oo uu ku kacayo naf iyo maal. Dagaalkii shalay oo Arbacada ahayd oo keliya, sida ilo xoogaal ah ay BBC-da u xaqiijiyeen, dhimashada labada ciidan ee dagaalkaasi ku dhintay ayaa gaaraysa 80 qof, halka dhaawacun uu ka badan yahay intaasi. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo madax u ah Macadka Daraasadda Siyaasadda Soomaaliya ee Heritage, fikirkiisa waxa uu ka dhiibayaa sida xal lagu gaari karo dagaalkaas.
Nasiib darro weyn weeye, macnaha labadaas gobol oo Somaliland iyo Puntland muddo dheer nabad lagu yaqaanay, horey u socday.
In hadda dagaal ka soo cusub. Waxaa kaloo hubaal ah dagaalada Afrika iyo kuwa Soomaaliya lagu ogaaday cid kala adkaan karta dagaalkan ma jirto, laakiin waxaa suuragal ah in 300, 400 oo wiil oo Soomaaliyeed oo wax noqon lahaa, waxna baran lahaa ay dhintaan. Marka intaan la isku ceeboobin oo colaadda hoos isu daadegin oo shacabkii iyo qabaa'ilkii waxaan aysan kusii dhex milmin, waxaa loogu qaataa in ciddii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Cabdiweli Gaas tala ku leh oo culaysin karta inay culaysiyaan oo ay ku culaysiyaan inay nabadoono noqdaan oo statesmans ama rag qaran oo sare inay kor u baxaan. Ayaga waa daruuri in lagu culaysiyo oo ayagu ay nabadda ka shaqeeyaan. Xataa haddii hadda ay arrintu sidii moodaba ay faraha kasi awooddooda gacanta kasii bixi rabto, shacabkii iyo beelihii iyo loo habarwacanayo, ayagu inay noqdaan awoodo nabadeed.
Colaadii shalay waxay ku soo aaday iyadoo ay socdaan dadaallo nabadeed oo ay wadeen waddamada beesha caalamka, kuwaasi oo u gudbiyey mas-uuliyiinta Garowe iyo Hargeysa in colaadda la joojiyo. Sidoo kale waxaa qodobadaasi ka mid ahaa in dib loo bilaabo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Diriirta marka laga soo tago, waxaa jira baaqiyo gudaha iyo dibadda laga soo dalbanayo oo ku aadan in colaadda la joojiyo. Waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo beesha caalamka war ay wadajir u soo saareen waxay ku baaqeen in si deg dega xabadda loo joojiyo, islamarkaas la kala qaado labada ciidan.